Warka duurna waxaa soo saaray Maxamed Abuukar Dabaashe. Wasiirka arrimaha dibadda Kenya ayaa booqasho ku timid Muqdisho, iyadoona hadda kulan u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya uu hadda ka socdo Muqdisho. Waxaa warkaasi inoo haya Jakarta.
Waxaa magaalada Muqdisho maanta soo gaartay wafdi ay hogaaminayso wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Kenya, iyadoona garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho wafdiga ay kusoo dhaweeyeen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud iyo xubno kale oo ka tirsan wasaaradda iyo sidoo kale xubnaha safaaradda Kenya ee ku leedahay magaalada Muqdisho. Ujeedka safarka wasiirka arrimaha dibadda Kenya ee u timid magaalada Muqdisho ayaa lagu sheegay inuu la xiriiray dib u hagaajinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo midka ganacsi ee ka dhexeeya labada dal oo muddo bilo ah oo khilaaf ba'an u dhexeeyay. Intaas kadib wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya ayaa waxaa loo soo gelbiyey xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, waxaana xafiiskiisa ku qaabilay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Kulanka labada dhinac ee wada yeesheen ayaa waxay kaga hadleen sare u qaadidda iyo xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dal ee deriska ah ee Soomaaliya iyo Kenya. Ra-iisul wasaare Roble ayaa wasiirka arrimaha dibadda Kenya ka guddooma casuumaad rasmi ah oo ka helay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, iyadoona la filayo in dhowaan ra-iisul wasaare Roble oo u safro magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Roble ayaa waxaa lagu sheegay in labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya ay yihiin kuwo daris ah oo ay ka dhexeeyaan dano badan sida diblomaasiyadda, amniga iyo arrimaha dhaqaalaha. Ugu dambeyn, xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ku adkeynayaan in dacwadda muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya go-aankeeda laga sugayo maxkamadda caalamiga ee cadaaladda. Waxaana tani ay kusoo aadeysaa xilli maalmihii lasoo dhaafay aada loo hadalhayay wafdigan inay soo gaaraan magaalada Muqdisho, islamarkaana arrimo la xiriira muranka badda ay kala hadlayaan xukuumadda Soomaaliya, inkastoo xukuumadda aysan weli rasmi ah arrimahaasi kaga hadlin. Sidoo kalena wuxuu kusoo aadayaa xilli madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xalay war-saxaafadeed deg dega uu soo saaray hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya uu kaga mamnuucay inay galaan heshiisyo caalami ah.
Shacabka magaalada Muqdisho ayaa si kulul uga hadlay go-aankii Farmaajo ee uu soo saaray ee xeerka xukuumadda looga joojinayo inay gasho heshiisyo xilligan. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa ka aragti dhiibtay warkaasi ama war-saxaafadeedka kasoo baxay madaxweynaha.
Waxaan ognahay waqtigii loogu talagalay warqadan inay soo baxdo mandatekiisii ka hor 8 Febraayo ka hor ahayd inuu soo saaro. Mar allaale marka ay dantiisa ka dhex arkaayo hoggaanka hadda waqtigiisu dhammaaday ayuu soo saaraa, ku beer laxawsadaa heshiiskan. Wasiirka koowaad, madaxa laanta adeega howlahan oo wado, jamhuuriyaddu waxay ku jirtaa doorasho, waa run, taas keliya ka xalaala waxa ku qoran. Kuma qorno dallacsiin, xilka qaadis, waxaasoo dhan ou nihinaa wakhtiga doorashooyinka. Waa ognahay in hoggaanka hadda wakhtigiisu dhammaaday waxaasoo dhan ku tasarrufo. Waa wax lagu wareerinaya nidaamkan kutumashada aqalka sare qaybteeda Somaliland. Xaaladaheeday ila tahay in lagu duugaayo. Arrinta badda waa mid horay u taal, maxkamadda caalamiga noo taallaa. Hoggaanka hadda jiro musuq maasuq ka rabo inuu farageliyo oo si musuq maasuqo doorashooyinka xuquuqda dadka reer Somaliland ay leeyihiin ayay u tahay kobar iyo jahwareerin. Wasiiradda arrimaha dibadda waa la ogyahay waxaa laga qaadi karo, waxaa lagula heshii karo. Waddankan xaalad doorashuu ku jiraa, cid geli karta male.
Arrimaha shanta qodob uu soo saaray madaxweynaha qaranka waa mid muwaadinnimo dhab ah ay ku jirto. Midda koowaad ay tahay in dhul dowladda ay leedahay la kirin karin, lakala iibsan karin. Midda labaadna, badda iyo beriga dalka Soomaaliyeed wax heshiis ah dowlad lagala geli karaa in dowlada shisheeye aysan jiri karin. Aad baan u soo dhaweynaynaa go'aamada uu qaatay madaxweynaha qaranka si muwaadinnimo ay ku jirto, isagoo fiiriyey danta guud ee dalkeenna iyo qarannimadeenna, in aan la soo faragashan dowladda shisheeyana aysan heshiis iyo hay-adaha dalka ay heshiis la geli karin.
Waxaa waaye waddanka waxaa la rabaa inuu amni leeyahayna waa la rabaa. Amniguu ka hadlay madaxweynaha, wuxuu ka hadlay inaan heshiis hay-adaha lala geli karin, in waddanka macnaa aan maaragtay wax dhibaato u keenaya loo soo jiidi karin, in aan dhulka qaranka uu leeyahay lagu xadgudbi karin.
Anigu waxaan qabaa aragtidayda ka odayahaan, anoo odayaasha dhaqanka afkooda ku hadlayo, waa muhiim arrintaas.
Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliya inay ogaadaan qof kasta oo markay wax dhici rabaan ama dadka la rabo in yani siyaasiyiin loo timbara lagu dhajiyaa. Marka waa arrin yani qofkii normally ama caqliga leh uu fahmi karo. Waa sida Cabdiraxmaan Shakuur timbara loogu dhufto badda ayaa la rabaa in lagu dhufto ra'iisul wasaaraha badda lagu dhufto, si waxuu ahay siyaasadda ama lagu soo koro mar labaad kursi lagu soo koro. Waxaad dareemaysaa in ay jirto laba aragti oo hadda bulshada oo baraha bulshada ku faafsan. Aragti ah in yani ra'iisul wasaaruhu wasiirada arrimaha Kenya arrimaha badda kala xaajoon rabo, meel lagu sheegay iyo meel ay ku caddahna ma jirto. Aragti kale waxaa jirta ah in uu kala hadli rabo arrimaha qaadka, oo aad og tahay in Etoobiya uu u xiran yahay qaadkii, oo weliba u xiran yahay Xasan Farmaajo oo Cabdullahi Farmaajo walaalkiis oo qaadka u xiran yahay. Marka waxaa dareemayaa marka inay tahay, waxaa laga yaabaa inay tahay oo ra'iisul wasaaruhu uu rabo in arrimaha qaadka uu kala hadlo ee arrimo naqato waxuu ahay oo dhaqaale oo yani laisku xaqlihayo daas. Marka waxaa lasoo saaraa marka in si loo xigsado oo dadka loo difaaco ayaa waxaa la rabaa marka in saasaa waddanka in lagu maamulo rabaa. Dastuurka marka la fiirsho, horta marka hore inuu madaxweynaha warqad soo saaro oo amar ku bixiyo xaq ma uu leeyahay? Haddii la fiirsho waa xaqiiqatan waa maya. Yacni mandatekiisa waa dhammaaday, wuxuu la mid yahay Farmaajo, Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif uu la mid yahay maanta. Waqtigiisaa dhammaaday, doorashaa la aaday, ra'iisul wasaaraha loo dhiibay, maanta ra'iisul wasaaraha ayay wax kasta ay hoos tagtaa. Daas marka ani waxaa u arkaa marka wax oo waxuu ahay la rabo in yacni muran lasii gasho doorashada, la rabo in waqti lagu sii dheeraysto. Waxaad dareemaysaa in maanta 6 bil ku jirto, welina xataa doorashada iyo qaabkeeda aysan caddeen oo mushkilo ay ka tagan tahay. Taas waxaan dhihi karnaa marka waa uun yacni waa dheeraysi oo la rabo in waqtiga iyo muranka iyo jijiidka uu sii dheeraado ayay ujeedadiisa tahay.
Faahfaahino ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Waxaa warkaasi inoo faahfaahinaysa Raxme Maxamed.
Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay dagaal u dhexeeyay ciidamada dowladda, kuwa Jubbaland oo isku dhinac ah iyo Al-Shabaab oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay Jubbada Hoose. Dagaalka ayaa ahaa mid culus, waxa uuna yimid kadib weerar ay xoogaga Al-Shabaab ku qaadeen deegaanka Baarsanguuni oo dhaca duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolkaasi. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan oo ka dhacay halkaasi, kaasoo geystay khasaare leh dhimashiyo dhaawac. Ilo dadka deegaanka ayaa Risaalo u sheegay in dagaalka uu saameyn ku yeeshay, islamarkaana dhawaqa rasaasta laga maqlayay meelo fogfog oo deegaanka ah. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa war ay soo saartay dagaalkaasina kasoo saartay iyo weerarkaasi ka horeeyay ayaa waxa ay shaacisay in ay ku dishay ugu yaraan ilaa iyo 8 askari, sida ay hadalku dhigtay. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa sheegatay in askarta la dilay uu ku jiro sarkaal sare oo ay magaciisa ku sheegtay Yuusuf Aadan, kaasi oo ka mid ah saraakiisha ka howlgala halkaasi. Qoraalka kasoo baxay Al-Shabaab ayaa intaasi kusii daraya in sidoo kale dagaalka ay ku furteen ilaa iyo 5 qoray oo noociisu yahay AK-47. Xaaladda ayaa haatan degan, waxaana goobihii lagu dagaalamay ku sugan ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland oo dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay deegaanka Baarsanguuni. Si kastaba, Kismaayo iyo nawaaxigeeda ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka socday howlgallo iyo dhaqdhaqaaqyo militari oo ka dhan ah dagaalyahanada ururka Al-Shabaab.
Dowladda Faransiiska ayaa Soomaaliya soo gaarsiisay tallaalka ka hortagga COVID-19 xilli uu soo laba kacleeyay ee cudurkaasi corona. Waxaa warkaasi noo haya Cali Xasan Cali.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya ayaa guddoomay 108,000 doos oo tallaalka COVID-19 ah oo ay ugu deeqday dowladda Faransiiska. Munaasabadda imaanshaha qeybtii labaad ee tallaalka COVID-19 oo ka dhacday garoonka Aadan Cadde ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda xilgaarsiinta Doctor Axmed Xuseen Macalin Gurey, madaxa UNICEF ee Muqdisho Maxamed Ayoya iyo madaxa WHO Maxamed Nuur Maalik. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Doctor Axmed Xuseen Macalin Gurey ayaa ugu mahadceliyey dowladda Faransiiska tallaalka COVID-19 ee ugu deeqday dowladda Soomaaliya. Soomaaliya ayaa waxaa xilligan ay ka mid tahay dalalka uu kusoo labakacleeyay cudurka COVID-19 ee safareenka ah, waxaana saacadihii lasoo dhaafay la diiwaan geliyey dad fara badan oo uu soo riito cudurka, halka kuwa kale ay u geeriyoodeen.
Wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa ee Shir ka yeelatay kororka cudurka COVID-19 ee deegaanada maamulkaasi Puntland. Waxaa warkaasi inoo haya Maxamed Cabdiraxmaan.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland Doctor Jaamac Faarax Xasan ayaa safar shaqo uu ku tegay magaalada Qardho, kaasi oo la xiriira kuurgelitaanka iyo ka jawaabitaanka xaaladaha magaalada, si gaar ah xanuunka COVID-19. Waxa uu la yeeshay mas-uuliyiinta kala duwan ee magaalada Qardho, kaasi oo inta badani ay uga dhinteen labadii toddobaad ee lasoo dhaafay dad. Wasiir Jaamac ayaa ugu horreyntii saraakiisha ka shaqeysa wasaaradda caafimaadka iyo agaasimaha cusbitaalka guud kula kulmay xarunta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Karkaar, iyagoo uga warramay xaaladaha guud ee magaalada, waxyaabaha la qabtay iyo baahiyaha jira ee la tabayo. Kala warqaadasho kadib, wasiir Jaamac ayaa booqday xarunta caafimaadka ee Gacan Libaax, cisbitaalka guud ee Qardho, xarunta karantiilka ee magaalada Qardho. Ugu dambeyntiina waxa uu shir ula yeeshay maamulka gobolka Karkaar. Wasiirka ayaa waxauu dhammaan madaxda kala duwane ee ka shaqeysa sida loola tacaalaya xanuunka COVID-19 oo kala yeeshay iyo tallaabooyinka ay qaadeen tan iyo intii xanuunku uu kusoo labakacleeyay deegaanadaasi. Waxaana ay wasaaraddu ay go-aamisay in xarunta karantiilka ay hadda kadib ay hoos tegi doonto cisbitaalka guud ee magaalada Qardho. Wasaaradda ayaa horey waxa ay qalabka neef qaadashada iyo sidoo kale adeegyo kaleba ay ugu baahan yihiin dadka deegaanka ay u geysay halkaasi iyo sidoo kale dhaqaatiir, kuwaasi oo ku sugan gobolka Karkaar.
Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa soo bandhigay ciidamo la dagaalamaya kooxda TPLF. Waxaa maanta tababar lagu soo xiray ciidamo fara badan oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida xerada tababarka ciidanka ee Shaalaqe ee degmada Birqod ee gobolka Karkaar ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamadan oo markii hore ahaa maleeshiyaad ayaa hadda ka mid noqday ciidamada rasmiga ah ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana munaasabada tababarka loogu soo xirayay ka qaybgalay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, hogaamiyaha xafiiska nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Doctor Xuseen Xaashi Qaasim oo ay wehelinayeen mas-uuliyiin kale oo heer deegaan ah. Ciidamadan oo uu tababarka u socday muddooyin bilooyin dhan ayaa waxaa laga soo kala aruuriyey dhammaan gobolada maamulka iyo magaalooyinka iyo degmooyinka deegaanada, waxaana intooda badan laga barayay dhowrista ee sareynta sharciga. Madaxweynaha dowlad deegaanka ee Mustafe Maxamed Cumar ayaa sheegay in dowladdu ay ka go-an tahay kor u qaadida nolosha ciidanka maleeshiyaadka, islamarkaasina hadda la kordhiyey mushaarka ciidanka. Sidoo kale waxa uu sheegay inay jiraan isku dayo ay wadaan kooxda TPLF oo kaashanaya xubno ku sugan deegaanka, kuwaasi oo abuuraya isku dhacyo qabaa'il, dib u deegeen hor leh iyo weliba arrimo kale oo la mid ah, taasi oo la doonayo in lagu qalqalgeliyo shacabka, balse ciidanka looga baahan yahay ka hortaga ficilada ka dhanka ah xasiloonida shacabka. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa horey waxa ay ciidamo fara badan ugu direen magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, kuwa oo loo qorsheeyay inay qeyb ka noqdaan dagaalada dowladda federaalka Itoobiya ay kula jirto kooxda TPLF. Weli waxaad dhegeysaneysaan warkii duur idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. Markaana dalalka Mareykanka iyo Ingiriiska ayaa muwaadiniintooda ku amray inay si deg deg ah uga baxaan dalka Afghanistan. Dalalka Mareykanka iyo Ingiriiska ayaa soo saaray digniino ku wajahan muwaadiniintooda, iyagoo ku booriyey inay si deg deg ah uga soo baxaan dalka Afghanistan. Marka la eego xaaladda amni iyo weliba shaqaalaha oo la yareeyo, awoodda safaaradda ee ah inay caawiso muwaadiniinta Mareykanka ee Afghanistan aad bay u xadidan tahay xitaa gudaha Kaabuul, ayaa lagu yiri bayaanka ay soo saartay safaaradda Mareykanka ee Kaabuul. Digniintan ayaa la mid ah digniino horleh uga soo baxay labada dal, waxaana bishii Abriil Mareykanku uu amray in muwaadiniintoodu ay Mareykanku ay kasoo baxaan dalkaasi. Waxaana si joogto ah u cadeyneynaa in aan la hubin xaaladda ammaan, ayuu yiri afhayeenka safaaradda Ingiriiska. Rabshadaha Afghanistan ayaa si isdaba joog ah u kordhay tan iyo markii lagu dhawaaqay in ciidamada shisheeye ay ka baxaan, waxaana Taalibaan ay la wareegtay meelo badan oo ka mid ah dalka Afghanistan, iyaga oo qabsaday dhul ballaaran oo ay ka mid yihiin xuduudo muhiim ah.